Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeena Record Media. Habeen hankiina hani wacnaada, Allahni barkee. Barnaamijka noo shiishargare, like noo saara, subscribe. Waxaan niheynaa wararkii ee saxaafadda ka qortay ay kulanka maalinta berito la ciyaari doona ee finalka Mourinho iyo maxaa qabsi doona Sevilla, halkaas oo ka dhici doona kulan waali ah, maadaama Mourinho halkaas oo kusoo gaaray si adag, islamarkaana oo sanadihii u dambeeyay kooxdu tagaba aada u tababaraya, iyo taariikhda Sevilla waxay u wado mar walba aydan koobkan ulah nasiib, islamarkaana ku guuleysatay lix jeer. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa barnaamijka warar kale inuu nii wadno, sidoo kale Tottenham, Joao Felix iyo tababaraha cusub Chelsea, iyo sidoo kale waxaan ka hadli doonaa joogitaanka Xakiimi oo joogi doona Paris iyo warar kale cusub oo ah. Dadku cusubta channelka like noo saar, subscribe, la wadaag asxaabtaada. Jose Mourinho, macalinka kooxda Roma, ayaa shir jaraa'id qabtay ka hor kulanka ay berito la ciyaari doonaan Sevilla finalka koobka Yurub. Mourinho ayaa hadalkiisa ku yiri: "Waxay noo tahay sharaf dheer kana duwan kuwa naga soo horjeedo, sababta oo ah waxay ka yimaadeen Champions League kadib markii ay ku guuleysteen inay ka gudbaan horyaal heerka guruubaadka ay kaalinta saddexaad ka galeen." Waxa intaa oo ku daray: "Waxaan ciyaarnay 14 kulan, halkan inaan joogno waa shaki kuma jiro inaan u qalanno, waxaana u qalannaa inaan ciyaarno finalkani." Marka la eego sooyaalka taariikhda ee Sevilla iyo xiriirka ay la leedahay horyaalnimada Yurub, halkaas ay ku guuleysatay lix jeer, Portugalia Mourinho ayaa yiri: "Waxaan dhihi lahaa taariikhda ma ciyaarto asxaabee tartanka. Waxaan ka duwanahay fikirkooda, waxaanu u malaynayaa in la doorbidayo sababtoo ah taariikhda ayaa sidaas sheegaysa. Waxaan ixtiraamaynaa taasi, laakiin waxaan ku jirnaa finalka, sababtoo ahna waan u qalannaa." Waxaana intaasi ku daray: "Ayaga inay ciyaaraan finalka Europa League waa wax iska caadi ah, anigana waxay noo tahay dhacdo oo aan caadi ahayn. Taageerayaasha Sevilla, ciyaartan finalka Yurub waxay la mid tahay ciyaarta horyaalka Isbaanishka, anigana waxay noo tahay wax taariikhdi ah." Mourinho ayaa waxaa laga weydiiyey jaceylka uu qabo kooxda Real Madrid, wuxuuna ku jawaabay: "Waan jeclahay, ayagana way i jecel yihiin, xataa madaxweynahooda waan ixtiraamaa, waxaana khibrad weyn kusoo qaatay halkaasi." Asigoo intaa wuxuu ku daray: "Saaxiibadii Real Madrid waxay leeyihiin, waxay dhaheen Sevilla waxay leedahay laba koox waaweyn, labada koox waaweyn, sababtoo ah waxay haystaan 25 ciyaaryahan heer sare ah, dhammaantooda waa xirfadlayaal heerka sare, waxayna haystaan fursad badan, laakiin garamayaan wiilashayda iyo fariiqayga aan wato," ayuu ku yiri Mourinho. Sidoo kale asigoo hadalkiisa sii wata ayuu yiri: "Miisaaniyadda Sevilla ma ahan sida Roma oo kale, waxaan haysanaa ciyaartooy ka ciyaartay kooxda keedka ah sanadkii hore, waxaana leenahay fursad badan oo aan kaga ciyaari doono tartamada Yurub. Ciyaartooyda Sevilla waxay leeyihiin khibrad dheeri ah, laakiin waxaan ku jirnaa kooxda si weyn isku fahansan amba si weyn isla soo ciyaareen muddo 2 sano ah." Asigoo hadalkiisa sii wato ayaa wuxuu u dhexeeyay ayaa waxaa laga weydiiyey kooxda Tottenham wax oo hore usoo tababaray Jose Mourinho oo kasoo jeeda dalkaasi Ingiriiska. Wuxuu yiri: "Ayaga ma isiinin fursad aan ku ciyaaro finalka Yurubka, halka ee Roma i siiyeen fursadani." Macalinkan Mourinho ayaa hubaal ah inuu soo tababaray kooxdaasi Ingiriiska. Ugu dambeyn, Mourinho ayaa ka hadlay suurtagalnimada in uu Paulo Dybala uu kaga qayb qaadan karo inuu kaga qayb qaadan doono oo ka qayb qaadan karo kulanka berito, wuxuuna yiri: Waxaan u ciyaari doonaa 20 ilaa iyo 30, wuxuu ciyaari doonaa 23, 20 ilaa iyo 30 daqiiqo ayuu ciyaari doonaa. Mar wax laga weydiiyey in uu tababari doono kooxda Paris Saint-Germain amba ay la soo xiriirin sida uu u qabto tababarnimada kooxdaasi, ayuu wuxuu yiri Mourinho: "Waxaan ku fikiraya oo keliya wax waaye Kulanka berito ah. Ma jirto wax calaaqad amba telefoon amba xiriirna dhex maray kooxdaasi Paris Saint-Germain ilaa iyo hadda. Waxaan ku fikirayaa ama shaqadeeda ee tahay inaan si guud u guto in kooxdani horumariyo islamarkaana kula guuleysto horyaalkan Yurub ee berito la ciyaari doono. Wuxuu yiri ma jirto wax itisaal ah amba wax telefoon aan ka helay kooxdaasi Paris Saint-Germain. Wuxuuna yiri mustaqbalkayga weli wax kama ogay, waxaan xadidi doonaa markay ciyaarta ay dhammaato halka aan sii joogi doono iyo halkaan aadi doono. Xavi Hernandez oo ah macalinka ama tababaraha kooxda Isbaanishka ee Barcelona ayaa xaqiijiyay rabitaanka kooxda reer Catalonia inay soo saxiixdo difaaca midig ee reer Portugal Joao Cancelo bishii Janaayo ee lasoo dhaafay. Barcelona ayaa si rasmi ah u hantatay horyaalka Isbaanishka xilli ciyaareedkani kadib markii ay ka maqneed 3 xilli ciyaareed oo xiriir ah ayaga oo ku sugnaa goobaha lagu calaamsaarayay horyaalka La Liga. Xavi ayaa war saxaafadeed oo soo saaray maanta oo Talaado ah ku sheegay in Barcelona ay xaqiijinayso inay la soo wareegto difaaca ka ciyaara Manchester City kadib markii ay laacibkani lala xiriirinayay inuu ka tagi doono Manchester City. Xavi oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu yiri waxaan doonaynaa Joao Cancelo inuu kusoo biiro Barcelona bisha Janaayo ee lasoo dhaafay, balse adeega laacibkan ayaa noo suurtagelin. Waxaana usoo bandhignay waxyaabo badan, waxaana ku heshiinay inaan ku darno. Xavi waxa ay hadalkiisa wata ku yiray Manchester City waxaan ka wada hadalnay arrintan gudaha ah, kadibna waxa ay noo sheegeen inayna dooneynin ciyaaryahankani inuu ku biiro Barcelona. Waxaa xusid mudan in Portugaaliga kasoo dhaqaaqay Manchester City xil ciyaareedkii jiilaalka ahaa ee ugu dambeeyay, wuxuuna amaah ugu biiray Bayern Munich ayaga oo laga burburiyay ka hor 70 malyan oo euro. Kooxda Barcelona ayaa hore ugu go'aansatay inaysan dhaqaajin qiimaha lagu burburin karo qandaraaska Cancelo ee kooxda, asiga oo ku qanacsan waqtigan amaahda ee Portugaaliga oo kula qaato Bayern Munich. Wargeyska Isbaanishka ayaa shaaca ka qaaday in xiddiga reer caalami ee dalka Morocco Achraf Hakimi uusan ku qanacsanayn sii joogitaanka kooxda reer Faransa ee Paris Saint-Germain, wuxuuna doonayaa inuu ka tago kooxda inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaaga soo socda. Hakimi ayaa hore u muujiyay inuusan ku qanacsanayn deegaanka ku hareereeysan Paris Saint-Germain xilli ciyaareedkii kadib markii laga saaray ciyaartii ay kooxdiisa la ciyaareysay Ajax, halkaasi uu casaan ku qaatay islamarkaana kaamarada horteeda ku yiri tani waa Faransa, asigoo tixraacayo inuusan ku qanacsanayn. Sida laga soo xigtay wargeyska Isbaanishka Mundo Deportivo da Coruña, Hakimi ayaa waxa uu leeyahay dhowr sababood oo ku aadan ka tagitaanka Faransiiska ee Paris, wuxuuna ku jiraan jawiga xun ee ku hareereeyay naadiga iyo sidoo kale kiiska eedeymaha ee kufsiga ee loo haysto iyo dabagalka oo ku hayo oo ku sameynayo xeer ilaaliyaha guud ee dalkaasi. Kooxo ka mid ah warbixinada warbaahinta ayaa soo jeediyay ayaga oo loo eegayo xaaladda uu sii maraya difaaca Usud Atlas in uu ka tagi doono safafka kooxda Paris dhamaadka xilli ciyaareedkan, gaar ahaan maadaama oo magaciisa dhowaan lala xiriirinayay kooxo ka mid ah dhibaatooyinka kuwaasi oo si xun u saameeyay waxqabadkiisa tani iyo markuu kasoo laabtay tartanka ka qaybgalka taariikhiga ahaa ee koobka adduunka ee Qatar iyo dhacdooyin gudaha ah oo lagu sameeyay maamulka kooxda.
Ciyaaryahankan ayaa waxaa doonaya kooxo badan, islamarkaana magaciisa lagu sheegaya in ay ku iibsan karaan kooxdan Paris Saint-Germain. Waxaana xusid mudan in laacibkan uu dhashay dalkaas Usuud al Atlas oo kooxdan Paris kusoo biiray 2021-ka, asigoo ka imaaday Inter Milano ee Talyaaniga, mablaq dhan lacag dhan 70 malyan euro, taasi oo asiga ka dhigtay in noqdo difaaca Yurub ahaa ay qaaradda Afrika kasoo jeeda ugu qaaliyeysan. Enrique Cerezo, madaxweynaha kooxda Atletico Madrid ee Isbaanishka, ayaa go'aansaday booska ciyaaryahanka reer Portugal Joao Felix, kaasoo amaah kaga yimid kooxda reer England ee Chelsea. Joao Felix ayaa kasoo dhaqaaqay safafka Atletico Madrid ee ugu biiray kooxda Chelsea inta lagu guda jiray xilliga jiilaalka ee ugu dambeeyay amaah 6 bilood ah. Enrique Cerezo ayaa bayaan oo soo saaray ku sheegay saxafiga caanka ah ee u sheegay Fabrizio Romano shalay in kooxdan Chelsea ay rabto tababaraha cusub Chelsea oo doonaya inuu Joao Felix oo sii joogo kooxda. Joao wuuna soo laaban doonaa, kadibna waan arki doonaa, weli ma aan qorsheynin waxa dhici doono, ayuu hadalkiisa kusoo gabgabeeyay madaxweynaha reer Spain ee Atletico Madrid, asiga oo ka hadlayay booska xidiga reer Portugal ee Joao Felix. Chelsea ayaa hore ugu dhawaaqday in Mauricio Pochettino lagu magacaabay tababaraha cusub ee kooxda Chelsea ka bilaabato xilli ciyaareedka soo socda, kadib markii xilli ciyaareed aad u liidatay ay soo bandhigeen Blues. Joao Felix ayaa waxa uu Chelsea kala qaybgalay 20 kulan dhammaan tartamada Blues ee ku tartamaysay inta lagu guda jiray xilli ciyaareedkii ilaa iyo bisha January ilaa lasoo dhaafay, marka oo uu dhaliyay oo ku guuleystay inuu dhaliyo afar gool. Halkan ayaa kusoo gabgabeynayna barnaamijkeena wararka saxaafadda ee ku qortay iyo waxyaabaha cusub ee ku saabsan duniyada kubadda cagta ee isboortiga iyo kubadda cagta ba. Halkan ayaan kusoo gabgabeynayna kunsal rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Barnaamijkan aniga ilaamina like no subscribe, la wadaagta asxaabteeda. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.